Ahaan qodobkii caafimaadka, kolley sidaynu ognahay, caafimaadku maanta wuxuu marayaa meel adag, xaaladuna ma fududa, xaaladuna ma fududa. Xanuuno badanna dadka iyo bulshada maanta way ku jiraan. Xanuunada ku jira ee dadka iyo bulshada maanta haya waxaa ka mid ah xumadda ummadda oo dhan saamaysay, dhammaan dhakhtarradana lala wada jiifo, laguna sheegay inay kaneeca tahay, laakiin aan dee si cad oo kaleera ummadda mar walba looga wacyigelin, waxay u baahnaayeen la siinin, dowladduna inta badan aanayna siinin report weekly, daily iyo bilo ah. Dadkiina dhammaan dhakhaatiirta jiifaan. Arrinkaa waxaan soo jeedinayaa bal in wasaaradda caafimaadka loo yeedho arrinkaana, bal sidii ay ugu tala gashay iyo sidii maxay bulshada looga wacyigelin lahaa iyo dadku waxay isticmaal lahaayeen bal loo sheego. Qodobka labaad waxa weeyaan, qodobka muhiimkii waa qodobkii maxay ahayd dhakhaatiirta iyo arrimahan dawada. Waniyo dhakhaatiirtu maanta waxaad moodaa inay iska noqdeen dhul lagu shaqaysto ee dhul ummadda loogu shaqeeya aanay ahayn. Dadkuna waxaynu u baahanay maanta cid u shaqaysa oo mas'uuliyad badan iska saarta. Dadkeenna inta ugu badan markay waddanka ka baxaan, waxyaabaha ugu badan ee laga daweeyo waxaa ka mid ah dhibaatooyinka gaadhsiiyan caafimaadka, ama dadkii caafimaadku dawooyinkii loo qoray, ama qaar waqtiyada qaar lagu arko qalliin lagu sameeyey, waxyaaba lagaga tegay oo ku dhex jira. Marka bal in arrinkaana la dabagalo oo caafimaadka iyo guddigan mihnadlayaasha caafimaadka culays badan la saaro. Haddaynu xildhibaano nahay, innagu waxaynu matalaa bulshada, waxaanuna hadallaa ummadda nugul ee maxayd codkooda aanu meel gaadhahayn. Waxaynu nahay dadkii halka dheer gaadhsiinaya codka. Maadaamay sidaa tahay, waxaa imika soo badanaya arrimo badan oo la leeyahay waxa sababaya taawarrada, oo dadku aad iyo aad iyo aad ay uga cabanayaan. Taawarradaas waxa la leeyahay waxyaabaha ay sababayaan waxaa ka mid ah faaligii baa ka mid ahaa, xanuunada kansarkaa ka mid ah iyo xanuuno badan oo kale. Imika markaad waddamadeena jaarka tagto, sida Itoobiya ama Turkiga caafimaad loo tago ama Hindiya, dadku intaaba waa u jeefaan. Waxaana laga helaa ama waa dadka waxaa laga helaya waa faalig ama waxa weeyaan kansar. Bal markaa inaynu hubinno oo waxaanu inu dee taawarradanu saamaynayaan iyo inaanay saamayn weynaan hubsanaa. Qodobkana ajandaheenu ku jira, taa waan soo jeedinayaa oo aad iyo aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Haddii arrinkaa aanay wax saameyna ku lahayn, inta bulshada loo sheego inay taawarradaas wax saameyna keenahaynin, lagana shaafiyo. Laakiin haddii ay taawarradanu sababayaan guri wal iyo xaafad wal iyo meel walba yaallaa, dee dadkii wax ku noqday waa in magdhow la siiyaa sida caalamka, waayo dadkii innagaa matalayna, innagaa sharci dejintiya, waa in laga soo saaraa xeerarkii xakameynaya. Wasaaradda teknolojiyadda waxaan soo jeedinayaa bal inay ogaato tayada. Xitaa dadka qaranka waxay ka cabanayaan taawarradana la keenayaa tayaday leeyihiin, ma yihiin kuwii ugu habboonaa ee ummaddan iyo dalkan loogu talagalay inay isticmaalaan. Midda kale, dee guri walba way dul saaran yihiin, guri walba maanta way dul saaran yihiin. Dee kumana eegan karno waxaas. Dadkana mas'uuliyad baa inaga saaran, innagaa matalna, innagaa codkoodii ku hadlayna, innagana codkooda cid walba gaadhsiinayna. Waxaan aaminsanahay in kusoo gabagabaynaya qodobka, ka gol ahaan waa in loo saaraa guddi. Inaanu hadallo maaha, guddigaasoo inta fadhigaas joogno ka soo warbixisa, wasaaradda teknolojiyadda u tagta, caafimaadka u tagta, kambaniyadan le taawaradana la kulanta. Arrinkaana go'aan cadoo la wada ogyahay oo bulshada dadku ku qancaan soo saarta. In haddaynu hadallo waa mid subxaanallah, dadkeenna maalmo kansar iyo u dhimanayaan, maxay ahayday, iyo faalig oo la leeyahay waxa sababaya bahlada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.